Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabteena ayaan jecelnahay Tolmoone Production, aad baan idiin salaamayaa. Qofka idinla hadlaya ama codka aad maqlaysaan waa Injineer Tolmone. Waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah oo qisooyinka aan akhriyay kuwooda cajiibsanaa ka mid ah. Qisadan cajiibka waxay leedahay, hadda kahor waxaa jiri jiray oday, xaas buu lahaa. In muddo ah way isqabeen, ku dhowaad 20 sano ayaa la sheegaa. Wax owlaada umay dhalin. Dhakhtar walbuu geeyey, meelo badan buu geeyey, meelo meesha meel allaali meesha uu geeyeyna waxay u caddeeyaan ama ay yidhaahdaan wax owlaada ahi iskuma dhalisaan sida cilmigeena ku qoran. Odayga aad buu u kurbooday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wax uu soo galay masjid isagoo khushuucsan oo kurbeysan oo murugeysan ayaa waxaa masaajidka soo galay nin dhallinyaro ah oo is yidhi masaajidka isaga ictikaaf. Waxa uu ku arkay oday aad u kurbeysan. Waa uu u tegey oo waxa uu ku yidhi, adeer, maxaa kugu dhacay? Odaygii baa u warramay, qisadiisii buu uga sheekeeyey. Waxa uu yidhi, aniga nin oday baan ahay, intaasoo sano waxaan qabaa, xaas baan leeyahay, waxba imay dhalin. Dhakhaatiirtii haddii aan tagnayna waxay leeyihiin iskuma dhalaysaan. Ni arrintaas ba ay haysataa, waa iska kurbeysanahay buu yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ku yidhi, adeer, daawaan kuu hayaa, ee daawadaas haddii aad samayso waxaan rajeynayaa in aad insha Allah guuleysan doonto. Oo daawadu maxay tahay? Wuxuu yidhi, saacad ka hor xilliga salaada subax ee la tukado ayaad toosaysaa. Saacaddiina waad kala qaybinaysaan. Waxaa u kala qaybinaysaan nus iyo nus. Nuska koowaad waxaad sameynaysaan buu yidhi, salaatuleyl baad tukanaysaan, adiga iyo xaaskaaga waad kicinaysaa. Nuska dambena waxaad akhrinaysaa istikfaarta. Qisadeen waxay daaran tahay istikfaar. So Ilaahay muu dhihin buu yidhi, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. So Ilaahay muu oran? Nacam, sidaa yeel. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u laabta, dembi dhaaf weydiista. Haddii aad dembi dhaaf istikfaarta aad badisaan, intaas oo faa'iido ayaad helaysaa. Odaygii aad buu ula dhacay warkii, gurigiisii buu ku laabtay, xaaskii buu u tegey. Waxa uu yidhi, maantay waxaan ku wadaa dawadii u dambeysay, laakiin waa dawo adag, ma samayn karno. Oo maxay tahay bay tiri. Sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan samaynaynaa. Xilligaa baa la toosayaa, intaas baa la tukanaya salaada, intaa baa la akhrinayo istikfaara. Haye, ma awoodnaa? Waxay tiri, nacam, waan samayn karnaa. Way ku ila dhacday. Ogow horta shayga qabuulka ah oo bilaa khilaafka ahna Ilaahay agtiisa aqbal weyn buu ku leeyahay. Khilaaf la-aantii, maasha Allah, iyo wixii dee istikfaartii iyo salaad way bilaabeen, shaqadii bay bilaabeen. 15 maalin kamay soo wareegin, gabadhii waxay iska dareentay xoogaa xoogaa waxyaaba dumarka iska dareemaan bay iska dareentay. Allahu akbar. Dhakhtar bay tagtay, waa isbaartay, waxaa lagu yidhi waxa aad leedahay uur. Halkii bay ka bilowday marka owlaad in Ilaahay uu siiyo. Owlaad fara badan bay dhashay. Qisadeennu dulucdeedu waxaa weeyaan istikfaarta aan badino, qiyaamuleyl aan sameyno, habeenkii aan soo toosno xilli wanaagsan. Xilliyadaas Ilaahay waxaa weeyaan aqbalkiisa waa diyaar weeyaan. Isaga wuxuu oranayaa, yaa wax weydiisanaya oo aan siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanaya oo aan dembi dhaafaa. Haddii lagu yidhahdo maanta madaxweyne hebel xilliyadaas albaabihiis way furan yihiin, waa loo geli karaa, qof miyaa nagu hari lahaa? Waa maya, qof walba albaabku soo istaagi lahaa. Laakiin Ilaahay xilliyadan dambe, joofuleelka dambe, albaabadiisu ay furan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay dad ka faa'iidaysta oo sida ay tahay u qaata.